Raagayna ugu bedelo roob iyo nimco waarta. Waxay dhanka kale baaq nabadayna u direen maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ku dagaalamaya magaalada Gurceel iyo beelo walaala oo gaadiidka xamuulka qaada ku kala haysta magaalada Cadaada iyo deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Waxayna ka codsadeen labada maamul Puntland iyo Galmudug inay wax ka qabtaan arrinkaasi u dhexeeya beelaha walaalaha ah.
Dhammaan insha Allah tacaala masacatiyo baaraka Allah. Walaalayaal, sidoo kale maa waqaca musiibatu bidanbi ilaa wamaa rafaca ilaa bitawba baa layidhi. Sheekha ka hadlaya daar sheekh ugu badan waxaa ka mid ah khamriga iyo maandoobiyaha. Dhallinyaradeennu, walaalayaal, mustaqbalkii islaamka ahaa, habeenkii haddii la gaaro kinadii bay cunayaan baa layidhi, khamriay cabayaan, jaadkii bay cunayaan. Dadka islaamka waxaa laga fiiriya mustaqbalka waa dhallinyarada. Marka shabaabkeena maanta waxay u baahan gurmad bay u baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Waalidiinta waxaan ugu baaqaya iyo hooyooyinka iyo aabbayaalkaba, war ilmaha laga boqo, ilmaha la ilaaliyo, Ilaahay loo boqo subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin raaciyaal baa tihiin, Ilahay waxbuu idin raacsaday. Ilahay ilmaha looga boqo, walaalayaal. Ilmaha haddaan waxa weye diinta la amrin oo qur-aanka aan la barinin oo masaajidka aan lagu xirinin, haddee waxa weeye wuxuu suuqu gelaya, qayrkiis buu raacaya, qaadkii buu baranaya. Maanta walaalayaal xaaladdu way adagtaha. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay aan u laabanno walaalayaal, aan iscafino insha Allahu tacaala. Ilmaha waxaan ku gooraya walaalayaal, dhallinyaradeena maanta, dadku maanta waa laba qaybood. Dad Ilaahay bay ku xiran yihiin, masaajidda ay u yaacayaan. Qaybna waxa weeye qaadkii iyo mukhaadaraadkii iyo salaad la'aantii ku mashquulsan yihiin.
Noo aqbalo roobdoon baanu nimida, Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahay madar khayr qabaan weydiisanay, Ilaahay mid barakale baan weydiisanay, Ilaahay inuuna soo waraabiyaan weydiisanaynaa. Arrinta labaad oo odayaasha ka hadleen, Ilaahay baan u baryaynaa ee wixii hantidooda la haysto Ilaahay si degdega oo hawl yar Ilaahay ha ugu sii daayo. Ilaahay wixii ay wax ka maqan yihiin oo hantidooda laga haysto, Ilaahay si dhib yar, Ilaahay qaadirha isagaa awooda, Ilaahay ha u furdaamiyo, Ilaahay ha u furdaamiyo. Guriceel dhibaatada ka jirta iyo dadka isku laynhaya masaalix khayr.
Ilaahay baynu u soo baxnay. Bixidda aynu Ilaah u soo baxnay, waxaynu Ilaahay ugu soo baxnay roob iyo nabad iyo cudurka Ilaahay inuu ina ka qaado. Intaba Ilaahay haynoo aqbalo. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan leeyahay cafal iyo misaalax. Intaa markaan ka gudbo, halkan baaq waxaan uga dirayaa baaq Galmudug oo isku haya Ehlu Sunno iyo dowladda. Waxaanu baaq ugu diraynaa odayaasha Bacaadweyn haddaanu nahay. Cabdirashiid Jaamac baa la yidhaahdaa, nabadoonnadan ka mid ahay. Culimo iyo caamo waxaan ugu diraynaa meeshaa in lagu xalliyo nabadgelyo oo dhiig maanta ku daataa uuna jirin. Saasaanu baaq ugu diraynaa. Waxaan baaq kaloo ugu dirayaa, waxaa lagu haystaa Bacaadweyn baabuur, Cadaadana waxaa lagu haystaa baabuur. Hawshaasna waxaa leh maamulka, labada maamul baa leh. Waxaan ugu diraynaa baaq baabuurtaa la haysto qolo waliba.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahow, Ilaahow, ila awaluhu waxaanu u soo baxnay roobdoon, faaqidaadda gadaal baanu ka dhiganaynaa. Ilaahow waa soo baxnay, Ilaahow adaan kuu soo baxnay, Ilaahow adaan kuu soo baxnay, Ilaahow waa kuu oomana, Ilaahow na soo waraabi, Ilaahow na soo waraabi, Ilaahow na soo waraabi. Ilaahow cudur baa nahaya, Ilaahow cashi baa nahaya, Ilaahow rabbigadow adaa kurba faydaha, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow waaxid ahayow naga dulqaad, Ilaahow shar iyo shidadii shaydaan iyo shadidiisaan kaa magan.
Ilaahay mahaddiisay ku ahaatay in dhammaan intaana muslimiin ah oo reer Bacaadweyn ah aan barxadda aan isugu nimaanno oo aan ku baryayno Ilaahay oo aan weydiisanayno istikfaar iyo inuu dunuubteenna naga cafiyo, oo aan weydiisanayno inuu Ilaahay madar khayr qaba oo sareeca uuna siiyo. Waxaan ku jirnaa xilli jiilaal ah, waxaa lagu jiraa xilli abaar ah, xilli dad iyo dunyaba ay u baahan yihiin inay qaboobaan, inay narsi iyo roob helaan. Cidda nasiinka dhanna waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu roob khayr qabana siiyo.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.